Wuxuu yidhi duulistii hawadii Soomaaliya waxaa loo isticmaalayaa buu yidhi dana siyaasadeed, waana si iska caddeey.
Taa been kumana sheegin.
Hadda waxa kaloo dhan been ku sheegay.
Ay, taas iyadu maya, waa iska caddaaya.
Ma in Deni lala dagaalamo been ku sheegay? Ma in ciidamo lagu abaabulayo been ku sheegay? Ma in Axmedow lala dagaalamo been ku sheegay? Ma in isaga la khalkhalgeliyo been ku sheegay?
Sax dhan waa wada cadiya.
Waxaasoo dhan waa wax wada cad dowladdu samaynayso. Wuxuu yidhi duulista hawadii waxaa loo isticmaalaya buu yidhi dana siyaasadeed oo gaar ah. Aeroboortkii dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya ee Aadan Cadde, Koox gooni ah oo la yidhi waad iga fikra duwan tahay, haddaad iga fikra duwan tahay mushaarkan kaa jariyaa, askari ma ahanaysid.
Koox baa xidhatay.
Haddaad iga fikra duwan tahay xor uma soconaysid oo ma duuli kartid. Haddaad iga fikra duwan tahay maba noolaanaysid oo waan ku dilayaa, waan ku khaarijinayaa. Haddaad iga fikra duwan tahay dhaqaalihii iyo khayraadka dalka ka dhexeeya waxba kuma lihid. Xataa lagugu qancin maayo oo lagu dhihi maayo buu yidhi war waad iga fikra duwan tahay, maxaad igaga fikra duwan tahay?
Maxaan sameeyaa?
Maxaan sameeyaa lagu dhihi maayo buu yidhi. Askari haddaad tood ka fikra duwan tahay buu yidhi mushaarkaa lagaa jarnay, xabsana lagu diray. Waa askari, fiir, meeshu waa meesha ugu hooseysa dee.
Saas oo odhanaya.
Askari haddaad tahay mushaarka lagaa jarnaya buu kuleeyahay. Askari haddaad tahay Wax ka weyn iska daatay.
wax ka weyn iska badaay.
Askari haddaad tahay mushaarka lagaa jarnaya buu.
Payrollka lagaa saaray.
Payrollka lagaa saaraya. Waa askari, waa meeshii ugu hooseysay qiyaamka dowladnimo, meeshii ugu hooseysay waa ee la aado. Airportka maanta markuu saa leeyahay, maanta airportka waxaa laga celiyey wasiiro dowlayaal iyo wasiiro iyo xildhibaano iyo sanataro iyo ganacsato reer Koonfur Galbeeda oo inay Baydhabo u duulaan rabay, iyo iyagoo diyaaradda saaran la yidhi ma duuli karto.
Ma maantada?
Maantadan haa. Xalay waxaynu ogeyn in diyaaradda hawada laga soo celiyo, Baydhabo inta laga soo celiyo ay Nairobi kusoo noqotay.
Waan ogeyn iyadana.
Soo mayna ogeyn? Baydhabo maanta airportka haddana laga dhex celiyey.
Ma jeceshay waalidka inaad u samafasho? Mase doonaysaa inaad u hadyadayso waalidiinta hadyad qiimo badan? Mase ogtahay in cumrada Ramadaantu ay u dhiganto xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa $300 oo keliya kaaga soo cumraynaysa waalidka 10-ka dambe ee Ramadaan, iyadoo laguu soo duubayo fiidyow, laguna ducaynaya adiga iyo waalidkaaba, laguna siinayo shahaado rasmiya iyo biyo samsama. Haddaba hore u gaadh fursaddani qiimaha badan, kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena xogta. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, xaaladihii ugu dambeeyey ama wararkii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed ayaan eegi doonaa. Gaar ahaanna waxaynu eegi doonaa Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen ayaa waxa uu maanta magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed ku qabtay shir jaraa'id, waxa uuna qaaday tallaabooyin isxigay oo dhowra. Tallaabooyinkaas ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa xalay xilliyo suxuurtii ku aadanayd waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya soo saartay warqad ay kaga hadlaysa xaaladda Koonfur Galbeed, iyadana waa eegi doonaa. Guud ahaan barajahada siyaasadeed ee waddanka Soomaaliya haatan uu qaatay ayaynu barnaamijkan qaybaha dambe ku eegi doonaa haddii Rabbi qadaro. Saaxiibka Cabdishakuur ayaa ila jooga oo qodobkan ila falanqeyn doona. Cabdishakuur oo soo dhawow. Intii maantanimo dabcan anigu waa iska yar caajisnaa oo aad maanan ula soconin, see waxu jireen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuur adiga shacabka Soomaaliyeed halkan inaga daawanaya aad baan u salaamayaa. Ramadaan mubaarak. Ciidda inoo soo dhow, inay caawa ciid noqonayso iyo inayna noqonaynin kolley dee waa Ilaahay baan ka rajaynaynaa, ama caawa ama habeen dambe. Hadday ciid noqotana ciid wanaagsan baan leenahay. Ciidul caafiya, kulla caam wa antum bikhair. Xalay saan halkan Nuura ka sheegay saddex qodob oon xalay halkan ka sheegay oo aan sii sheegay, saddexdii qodobba maanta way hirgaleen.
Saddexdiiba?
Saddexdiiba way Waxay ahaayeen in madaxweynuhu berri uu qabanayo oo maanta ahayd inuu shir jaraa'id qaban doono, kuna dhawaaqi doono in uu ka baxay xisbiga JSP, in uu dastuurkii kumeelgaarka ah ee 2012-ka uu yahay dastuurka rasmiga ah ee dalku leeyahay, uuna kan dambe aqoonsanayn Ee Xasan Sheekh.
Maxay kala ahaayeen? uuna kan aqoonsanayn, ee Xasan Sheekh.
Ciidamada dowladda kusoo daabushay iyo kuway ku abaabushay gudaha Koonfur Galbeed inay yihiin niman nabadiid ah oo sida shabaabka loola dhaqmayo, oo dowladdu ay carqalad ka samaynayso, oo marka amniga Koonfur Galbeed wixii kasoo horjeedaba loo aqoonsan doono inay yihiin shabaab ama nabadiid ama argagixiso. Saddexdii qodobba maanta way dhaceen. Madaxweynaha saaka afhayeenka Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxtooyada, wuxuu ku dhawaaqay in uu iska casilay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, inuu iska casilay xubinnimadii xisbiga JSP iyo guddoomiye ku-xigeennimadii xisbiga JSP. Intaa markuu ku dhawaaqay, maanta duhurkii markay ahayd waxaa war-saxaafadeed qabtay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxba muusan ka tagin, wax hore, wax dambe, wax soo socda, waxba.
Wax dhacay iyo wax hadda dhacaya iyo wax soo dhacayba.
Iyo wax soo dhacayba.
Iyo wax dhici doonaba.
Iyo wax dhici doono oo la filanayaba, intaba waa ka soo hadlay. Maanta wuxuu hadlay luuqadii, wuxuu ku hadlay markuu RRda ahaa uu ku hadlayay.
Luuqadii adkeyd.
Luuqadii uu ku hadlay. Libaaxnimadiisii hore.
Anoo 20 jir aan isbaara diiday buu ku
Ha, wuu si caadi u dhahayba. Wuxuu yidhi qodobadu ka hadlay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi waxaa la rabaa buu yidhi shacabka Koonfur Galbeed in la ilhaanaysto, la dulaysto, la gumaysto buu yidhi. Haddaad aqbashiin buu yidhi in layna dulaysto oo layna gumaysto, anigu ma ihi buu yidhi ku aqbalaya, waxaan ku dhimanayaa geesinimo. Ma aqbalaya buu yidhi, waxaana ku dhimanayaa Geesinimo.
Geesinimo.
Waa luuqadii markuu RRda ku hadlayay uu dib ugu hadlay. Wuxuu ka hadlay ciidamada dowladdu ay kusoo abaabuleysay bilihii u dambeeyey gudaha Koonfur Galbeed, oo uu ku sifeeyey in maqaasinadii dowladdu lahayd iyo istooradii dowladdu lahayd hubkii ku jiray inta lasoo saaray in lagu hubaynayo maleeshiya, lagu khalkhalgelinayo amniga ka jira Koonfur Galbeed, iyadoo oo la kaashanayo buu yidhi, lana dhex marayo Shabaab. Wuxuu yidhi waxaa la yaab kale waxaa weeyaan buu yidhi inta hoomeeyaal oo baabuurka hoomeyga loo yaqaano, basaska iyo cabdibilayaal inta lagu soo guray buu yidhi dhalinyar aan waxa socdaba war ka haynin oo qoryo loo soo dhiibo, in afar mooto oo Shabaab ay leeyihiinna ay soo hormaraan, ay jidka soo mariyaan.
Ya.
Afar mooto oo Shabaab leeyihiinna inay soo hormaraan, ay jidka soo mariyaan.
Dhalinyaradii.
Dhalinyaradii.
Hoomeyga wada.
Hoomeyga wadatay oo dhalinyarta kolkay yidhaahaan war Shabaab annaga wayna laynayaan, xaggee naloo wadaa? In la war waa laydinkala hadlay, idinku halkaa dega, meel Shabaab dhabarkooda xero looga asaasoo la dejiyo. Nacaybshaha loo qabo Koonfur Galbeed Soomaaliya in la burburiyo iyo federaalismka, waa hadalka soo dhiga mogta, waxay dhexalsiisay buu yidhi inay la heshiiyaan Shabaab oy maciin badaan Shabaab oy dhaqaalo ku bixiyaan Shabaab inay hawshaa la qabtaan.
Halkaasay gaadheen buu.
Halkaasay gaadheen.
Ma dowladda federaalka waxaa samaynaysa?
Dowladda federaalka samaynaysa. Waxay qarsanayaanna maaha mid, way ku faanayaan, way ku faanayaan, wasiiradeedii baa ku faanaya buu.
Inay Shabaab adeegsadeen.
Inay Shabaab adeegsadeen waa dhex mareen halkaa. Maxaa shaabadaasi dhacday xalay warkaan halkan ka sheegay? Soo sidiisii maaha in dowladdu berri oo aqoonsan Loo aqoonsan doono nabadeed.
Qori kale oo aan Koonfur Galbeed ahayn.
Waa war-saxaafeedkiisii. Wuxuu yidhi dowladda waxaan ka yeelay buu yidhi oon anigu meesha isugu adkeynaya buu yidhi Koonfur Galbeed haddaan nahay inaan dowladda federaalka la shaqeyno oon 3 sano iyo dheeraad aan si sharci darraa kula shaqeyno, inaysan dowladnimada Soomaaliya u ekaanin qabiil.
Reer inayna waa
Inay reereer u ekaanin, reer hebel baa isugu hadhay inaan la dhihin.
Allahu akbar.
Oo marka la yidhaahda buu yidhi maxaan ku rahdaayay reer hebel baa tegey, la yidhahda buu yidhi reer hebel, reer hebel baa yaa hadhay, anu saasaan isugu adkeynaya buu yidhi. Maantase de wax walba waa xaqiiqdaa timid buu yidhi. Marka halkaas maxaa kaaga caddaysaa daraad inaan lahaa meesha hiraab baa isugu hadhay dee oo wax kale ku hadhay oo dee hiraabis.
Reerkii baa hadda isu hadhay wey.
Reerkii baa isu hadhay weeyaan. Si cad buu dhahay marka anigu intaan u joogay intaas ahayd buu yidhi.
Inay reer isu hadhay.
Inaan reer isu hadhay.
Oon ku dhex jiro.
Oo ku dhex jiro oo dee mowqi dowladnimo Soomaaliyeed uuna u ekaanin buu yidhi. Shalay waxaana la yidhi Deni waa dibigii caddaayo, waa laynagu soo fiirsanayaa, aan cunno. Waan ka aamusnay buuri, waa la cunay buuri Deni, waa lala dagaalamay buuri. Axmed Madow waxaa la yidhi waa dibigii gududnaay, waa laynagu soo dhowranayaa, aan cunno. Aniguna maanta dibigii madoobaa baan ahay buuri. Maanta liileey buuri aan cunno, berrina dibigii jaallaha baa iga dambeeyey buuri oo qoorqoor ah. Waxaasoo dhan waxaa loo sameynaya buuri waa federaalism nacayb.
Waa in federaalka la tirtiro.
Federaalka in la tirtiro oo wax federaalism Una jirin.
una jiro.
Wuxuu yidhi duulistii hawadii Soomaaliya waxaa loo isticmaalayaa buu yidhi dana siyaasadeed, waana si iska caddeey.
Taa been kumana sheegin.
Hataa waxa kaloo dhan been ku sheegay.
Taas iyadu maya, waa iska caddaaya.
Ma in Deni lala dagaalamay been ku sheegay? Ma in ciidamo lagu abaabulayo been ku sheegay? Ma in Axmedow lala dagaalamo been ku sheegay? Ma in isaga la khalkhalgeliyo been ku sheegay?
Sax dhan waa wada cadiya.
Waxaasoo dhan waa wax wada cadi dowladda samaynayso. Wuxuu yidhi duulista hawadii waxaa loo isticmaalaya buu yidhi dana siyaasadeed oo gaar ah. Aeroboortkii dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya ee Aadan Cadde, Koox gooni ah oo la yidhi waad iga fikra duwan tahay, haddaad iga fikra duwan tahay mushaarkan kaa jariyaa, askari ma ahanaysid.
Koox baa xidhatay.
Haddaad iga fikra duwan tahay xor uma soconaysid oo ma duuli kartid. Haddaad iga fikra duwan tahay maba noolaanaysid oo waan ku dilayaa, waan ku khaarijinayaa. Haddaad iga fikra duwan tahay dhaqaalihii iyo khayraadka dalka ka dhexeeya waxba kuma lihid.
Xataa lagugu qancin maayo, lagu dhihi maayo buu yidhi, war waad iga fikra duwan tahay, maxaad igaga fikra duwan tahay?
Maxaan sameeyaa?
Maxaan sameeyaa lagu dhihi maayo buu yidhi. Askari haddaad tood ka fikra duwan tahay buu yidhi, mushaarkaa lagaa jarnay, xabsana lagu diray. Waa askari, fiir, meeshu waa meesha ugu hooseysa dee.
Saas oo odhanaya.
Askari haddaad tahay mushaarka lagaa jarnaya buu kuleeyahay. Askari haddaad tahay.
Wax ka weyn iska badaay.
Wax ka weyn iska daadee. Askari haddaad tahay mushaarka lagaa jarnaya buu.
Bayrolka lagaa saaray.
Bayrolka lagaa saaraya. Waa askari. Waa meeshii ugu hooseysay qiyaamka dowladnimo, meeshii ugu hooseysay waa ee la aado. Airportka maanta markuu saa leeyahay, maanta airportka waxaa laga celiyey wasiiro dowlayaal iyo wasiiro iyo xildhibaano iyo sanataro iyo ganacsato reer Koonfur Galbeeda oo inay Baydhabo u duulaan rabay, iyo iyagoo diyaaradda saaran la yidhi ma duuli karto.
Ma maantada?
Maantadan haa. Xalay waxaynu ogeyn in diyaaradda hawada laga soo celiyo, Baydhabo inta laga soo celiyo ay Nairobi kusoo noqotay.
Waan ogeyn iyadana.
Soo mayna ogeyn? Baydhabo maanta airportka haddana laga dhex celiyey.
Shalayna waa tii rakaabka la celiyey.
Shalna waa tii rakaabka la celiyey.
Iyadoo lafta garan laga baadhay.
Iyadoo lafta garan dee inuuna imaanin waaba la ogaaye, lafta garan muu marayaa? Axmedow hore wuxuu inoo yidhi shacabka masaakiinta unbay dhibaataynayaane, aniga duulistayda iyo galitaankayga iyo joogitaankayga midna ma ogaan karaan buu yidhi. Celinay celiyaan iska day, maba ogaan karaan.
Waa saas.
Maalinkaan rabaan Dubay baan tagay, maalinkaan rabaan Nairobi baan imaan, sidaas un baan ahayd oo suu rabo u duulayay. Laakiin dhibaatada waxaa la dhibaataynaya buu yidhi Shacab Soomaaliyeed unbaa la dhibaataynaya, dhibaato ay rabaan inay gaadhsiiyaan.
shacab.
Lafta garan inuu meel uu ka imaanayo mayn ogeyn, inuu Addis Ababa kasoo duulayo, inuu Dirnaba kasoo duulayo, inuu Garowe kasoo duulayo, mabayna ogeyn. Ma ogtahay nimankan indhahoodii iyo dhagahooduba Muqdisho ma dhaafsana, dhagahoodii iyo indhahoodii iyo
Odayga maanta si lajannimo u hadlay markaas.
Lafta gareen marka maanta wuxuu hadlay si waxba muusan reebin. Wuxuu yidhi, war ani markaad ii hanjabaysiin, waa warqaddii xalay buu daba socdaa.
Qodobkii saddexaad.
Qodobkii saddexaad ee aayadda dastuurka wuxuu nafaraya Dowladdu fulinayso wax walba oo dee dastuurku ogolaanayo, oo dee qodobkaasi qodob wax badan soos galay baa gadaal gaar baan u faallin doona.
dowladdu fulinayso.
Wuxuu yidhi, ani markaad ii hanjabaysiin, qofkii idinka fikra duwan waan dilaynaa, waan xidhaynaa, waxaad eedaysiin, anigu ma guri ijaar ood adula idinku leedihiin baan ku jiraa buu yidhi. Waxaan ahay buu yidhi madaxweyne ummad dhan matala oy soo doorteen oo masiirkii ummadeed meeshan ku fadhiyaan ahay buu yidhi.
Allahu akbar. Haye, waa la isu booday.
Ma waxaan ahay buu yidhi ijaar, guri ijaara nin ama guri kiraa nin idinkaga jiraan ahay buu yidhi. Seed igu hanjabaysan aniga? Moogta waxba muusan ka tagin.
Haye, odaygu si wuxuu u hadlay wuu soo wada baxay. Ya.
Ninaan saaxiibanahay waxaan ka maqli jiraa soo wada bixin. Toos buu soo wada baxay. Waa laysu badheeray. Marka halkaas waxaa ku kala furtay qobtalkii isku tollaa ee 4tii sane u dambeysay JSB isku ahaa, waa kala furtay. Markuu isagu iscasilay maanta, waxaa iscasilay oo kale afar xubnood oo muhiim ah oo xisbiga JSB jagooyin sare ka hayay oo xoghayaal ahaa.
Oo reer Koonfur Galbeed.
Oo reer Koonfur Galbeeda iyaguna iscasilay.
Oo isaga tegey.
Oo iskaga tegay oo JSB casilaad soo saaray iyaguna oo Muqdisho jooga. Waxaa la filayaa caawa ilaa berri inay iscasilaan xubno kale oo isla JSB ah yaa la naawilayaa. Waxaa la filayaa inay iscasilaan wasiiro iyo wasiir dowlayaal, inay iscasilaan baa la filayaa dowladda dhexe iyaguna.
Haye, oo reer Koonfur Galbeed.
Oo reer Koonfur Galbeeda.
Oo darteed isu casilaya arrintan.
Arrin darteed isu casilaya. Marka xisbigii yaraa horta xisbigii waa kala tegey.
Xamsiya Xasan baa kusoo hadhay.
Xamsiye Xasan baa kusoo hadhay. Fariinna waxa u diray nimanka reer Koonfur Galbeed ee xilalka ka haya dowladda dhexe, fariin buu u diray. Wuxuu yidhi, haddaad caagad biyo oo madhan aydan ka keeni karin dowladda federaalka, haddaan hadalkiinni iyo taladiinni la dhegaysanayn, oon ogahay buu yidhi taladiinni iyo hadalkiinni in la dhegaysan waayo daasheen, haddaydaan qof xidhan xataa kasii dayn karin buu yidhi, oodan ka fasixi karin, dowladda federaalka matalaadaad nagu matalaysin wax macna idinkana idiima samaynayso, waadna mahadsantihin. Kuwa buu yidhi loo adeegsanayo Koonfur Galbeed ee halkan Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee wixii kuwii idinku horreeyay ay diideen Aqbalaya, guddoomiyaha baarlamaanka oo berri la filaya inuu magaalada Baydhabo laftigiisu safar ku aado hadday suuro gasho weyaan.
aqbalaya. Uuna Cabdicasiis diiday.
Oona Cabdicasiis diidin, laakiin AMISOM iyo xidhiidho fara badan oo la samaynaya la raba in si Lagu geeyo.
lagu geeyo.
Yusna fariin gooni u direen kastuuna isaga soo hadal qaaday. Wuxuu yidhi markii Jubbaland la weerarayay, Xamse waxaa la yidhi, uu yidhi magaalada Kismaayo ka deg.
Sifo dagaalku noogu fududaaday magaalada Kismaayo gudaheeda inuu ka dhaco. Xamsena waa diiday buuri. Inkastoo reer Jubbaland aysan fikraddaa qabin oo fikraddaa beddelkeeda.
Laakiin waa diiday buuri.
Waa diiday buuri. Wuxuu yidhi buuri, hub anu halkan aan ka raro magaalada Kismaayo gudaheeda ma geyn karo. Waa ka dhagaadegay buuri. Wixii marka shalay saaxiibadiin diideen oo isla shaqadan maanta idinka laydin soo dirayaa ha soo qaadanina buuri. Inkastoobaad soo qaadateen oo magaalada Baydhabo gudaheeda dagaal ka rideen.
Saas oo
Saas oo odhanaya. Cadaqaatayaal noqoteen.
Wax dambaa soo qaadan.
Ood $1 keena, $100 la soo orodeen buuri. Laba askari soo qoro ood askartii soo wacaysiin buuri difaacyada ku jirta ee Shabaab la dagaalamaysa. Ka waantooba, taariikh baa maanta qormaysa. Taariikh Baa maanta qormaysa.
yaa qormaysa.
Waxa idin hor yaalla idin muuqana, waxa ka dambeeya idin muuqan. Waa bahal fariinahoo Inaba caadi ahayn.
aan inaba caadi ahayn.
Gaf galku seefta kala baxay. Muuqaalkiisa markay dadku falanqeeyeen, wuxuu u muuqday muuqaal kalsooni 100% ka muuqato horta.
Isku kalsoon.
Isku kalsoon horta, waxba ka maqnayn. Maba filayninba in Cabdicasiis Lafta Gareen uu sidan Libaaxu yahay.
libaaxu yahay. Odayga hore aad ugu baxsatay.
Inkastuu background checkgiisa nagula soo baxay oo backgroundkiisii hore uu la soo baxay.
Araradii uu la soo noqday.
Araradiisi uu la soo noqday. Maana filayn inuu sidan horta u cadcad yahay. Marka wuxuuna tusay in haddaan wax jecel iska dhihin ay berri aan meel laga noqon karin. Maantana waqti jec wax laska dhigi kara still uu weli furan yahay. Wuxuu fariin u diray kuwa isaga ka hadhay saaxiibadiisa.
Labadii.
Waa labadii.
Hay. Waa saddex xalay dameerkii yaraa saddex buu Amiin Camar soo sawiray.
War wax aduu fiiri.
Tareenkii oo dameer isu bedelay maarta.
Soo fulay leeyihiin. Uu gara orday waan arkay. Laakiin laba unba hadda un. Fox Labadii fariin u diray.
laba adu labadiiba fariin u diray. Hay, Cali Guudlaawe.
Cali Guudlaawe dee mogtahay nimanka hadda mucaaradka kastaxaad ma aqoonsana.
Waa sax. Qorqor iyo
isagoo maadaama hadda ku biirayo kastaxaad sina ma aqoonsanaanaya dee. Marka Qorqor iyo Guudlaawe yuu fariin u diray.
Wuxuu yidhi aqoonsan waxaan u malay Qorqor baa jire.
Dibiga cad wuu baxay. Dibigii casaana waa baxay. Dibigii madoobaana waa aniga. Dibigii jaallahana waa ay daba socdaan. Marka ma sii daawanaa buu yidhi ilaa intaa ka u dambeeya la cunayo. Ma sii daawan karna buu. Next line upna waxaa ku jira buu Qorqor. Toos buu isaga fariin ugu diray Qorqor, isaga magacii soo qaatay.
Adaa igu ciguuri.
Line up waxa ku jiro dhahay, line up waxa ku jira waa Qorqor buu. Kuwaana fariin buu diray. Beesha caalamkana fariin buu diray. Wuxuu yidhi dowladda dhexe bilihii u dambeeyey abaabulka iyo faragelinta qaawan ee ka waday Koonfur Galbeed ee abuuri burburinta nidaamka Koonfur Galbeed ka jira dastuuriga. Markaanu aragnay waxaan shalay xiriirka u jarnay buu yidhi dowladda federaalka. Wixii ka dambeeya ee dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed ay ka samaysana buu yidhi waa fawdo iyo muu yidhi gacan tagaaleyn.
Way ma qabtay guddi doorasho iyo doorashadiisa ma ka hadlay?
Muuna ka hadlin guddi doorasho.
Iyo doorasho Koonfur Galbeed.
Doorasho Koonfur Galbeed muuna ka hadlin, laakiin wuxuu ka hadlay in ugu yaraan 4 jeer uu madaxweynaha jamhuuriyadda meel marag iyo makhraatila uu kagala hadlay, oy markii koowaad ahayd 2012-kii bishii 2022-kii bishii sagaalaad Inuu doorasho galo.
inuu doorasho galo.
Markii dambena 2024-kii ay u dambeysay oo uu ugu tagay Dhuusamareeb.
Oo xilliga Axmedoobe ah.
Xilligii Axmedoobe ka hormee buryuhu howlgalka lagu jiray dee sheeg. Dhuusamareeb markuu joogay madaxweynuhu joogay inuu Qorqor la joogay markaana. Mar kalena inay madax kale la joogeen, mar kale inuu Muqdisho ugu tegay. Aduu tira ka 4 jeer buu sheegay inuu kala hadlay in doorasho la aado.
doorasho inuu galo, Muxuu yidhi buu?
Madaxweynuhu wuxuu lahaa buu yidhi nidaam baan samaynaynaa, wixii hore wax ka bedelaynaa, u kaadi. Intaasoo dhan waxaan u samraynay buu yidhi nidaamkan la sheegayo idinka adiguna ku eersan, Koonfur Galbeed yuusan eersanin.
Halkan ayna maraysaa.
Maantana waxay maraysaa buu yidhi anigu waxaan idin idhaahdo anigu waxaan idin idhaahdo keliya yeela.
yeela,
Joog haddaan ku idhaa joog, tag haddaan ku idhaa tag, dhimo haddaan ku idhaa dhimo.
Way Cabdishakuur, warqaddii xalay dowladdu wax ka dambeeyo hadal ma samaysay iyadu?
Maya, de xalay bay wax walba sheegtayba.
Laakiin warqadda xalay marka qodobka saddexaad laga tago inta kale calaacal ba iska ahayd sooma?
Waxa ujeedada lagu kaafargaranay lagu qarinayaba afar qodob buu ahaa warqadda ka koobnayd. Saddexda qodob ee kale waxa lagu kaafargaranayay Nuurow, halka qodob ee ku dhex jiray qodobka saddexaada yaa lagu kaafargaranayay.
Oo in la yidhaahdo maarata maxaan ku rahdaa xaalka hala dejiyo, qalalaasa siyaasi yaan laga abuurin, hubka hala dhigo, waxaasoo dhan waxaa lagu kaafargaraynayaa oo lagu qarinayaa qodobka saddexaad. Qodobka saddexaad wuxuu leeyahay dowladda federaalkiihi waxay gudanaysaa waajibaadka dastuuriga ah ee ka saaran Koonfur Galbeed deegaanada iyo shacabka ku nool.
ee ka saaran
Halkaas maxaa kaaga cad? Inay doorasho qabtaan, inay
Laakiin hadda dhinaca kalena waxay leeyihiin annaga shaqo kuma lihin waxa ka dhacaya Koonfur Galbeed. Waxa weeye waa in xaaladda la dejiyo, waa in wadahadal lagu dhameeyo xiisadda. Siyaasiyiinta iyo beelaha kala duwan ee qalalaasaha ka abuuraya dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waa inay ka waantoobaan.
Ma waxay leeyihiin mise waxay samaynayaan? Dhagahoodii iyo afkooda isma maqlaan dee. Airportka Muqdisho ma shacabka Koonfur Galbeed baa dadka u diidaya inay ka dhoofaan?
Ka Hadlay isagoo imaatinkiisii iyo in loo diiday.
Imaantinkiisa in la khalkhalgeliyo oo amnigiisa la khalkhalgeliyo oo maaragtay maxaan ku rahdaa diyaaradii loo diiday oo waxaasoo dhan waa ka hadlay. Isku day dil in la samaynayu ka hadlay xataa oo la khaarajinayo qofkii dowladda kasoo horjeedsada. Wuxuu ka tegay ma lahayn. Marka nimankan marka la leeyahay maaragtay maxaan ku rahdaa ay leeyihiin annagu Koonfur Galbeed waxa ka dhacay shaqo kuma lihin. Airportka magaalada Muqdisho, Aadan Cadde International Airport, oo shalay iyo maantaba xanibaad ay ka dhacayaan, ma shacab Koonfur Galbeed joogaa xanibaadda saaraya? Soo dowladda maaha?
Aad baa umahadsantahay.
Soo ma aha wasiirka duulistii hawada ka awaamirta la siinayso qaybta aviationka maaha?
Aan soo gabagabayna, Cabdishakuurow, jihada siyaasadeed ee hadda wixii hadalka Cabdicasiis ka dambeeya Soomaaliya qaadatay waa noocee?
Horta kafadda siyaasadeed markii hore balansigu waa yar kala hooseeyey. Waxaa miisaan cuslaa Mucaaradkaa la watay, waxaana miisaan cuslaa dowladdaa miisaan cuslayd.
Mucaaradkaa la watay.
Maanta kafadda waa faaruq, kafaddii dowladdu waa faaruq.
Dhulkay tagtay.
Dhulkay tagtay. Miisaanka ninkii u yeelayey ee kafadda culayska u yeelayeyna Cabdicasiis Lafta Gareen baa hawaana ka degay, waxbana mayna isula hadhin. Dowladdu hadda ha tallaabo kastay qaado, inkastoo qaybaha dorasay ay leeyihiin dowladdu baraaga u socotaayo magaalo madaxdii Magaalo madaxdii bay u socotaa.
Dagaal bay ridaysaa. Way qabsanaysaa.
Halkaa intay qabsatay waxay rabtaa inay doorasho ku qabato maamul Koonfur Galbeeda, maadaama ay tahay magaalo madaxdii Koonfur Galbeed. Haddana sinaba suuragal uma ahano waqti xaadirkan aan joogno oo dowladda ay u dhiman tahay 55 beri maanta marka laga reebo, 55 beri ay u dhiman tahay, suuragal uma ahan inay juhdi intaa leeg ku bixiso Koonfur Galbeed, lagumana daawanayo dee.
Okay, Xasan ma laga yaabaa isagu hadalkan inuu wax ka bedelo?
Laguma daawanayo markaan kuleeyahay. Koonfur Galbeed iyo dowladdu hadda maanta keliis ma wajahayaan sidii Jubbaland iyo dowladda dhexe keligood ay isu wajaheen. Magaalada Muqdisho dhexdeeda dowladda dhexe iyo mucaaradka isku wajihi. Marka dowladdu ma waxay la tacaali doontaa mucaaradka magaalada Muqdisho gudaheeda?
Mucaaradku waa bajaajleyda, bajaajleyda mucaaradkaad ka hadlaa kuwa.
Mucaaradku shalay hadday
Bajaajleyda soo tan cadsanaysa dowladda ee mucaarad baa tihin leh.
Weli mayse mucaaradka soo bixin. Waxa laisla boodboodaya waa caruurtii bajaajleyda ahayd.
Goorma sugaya? 15 May baa la sugaya.
Ma 15 May lamaba sugayaba. 10-ka Abril meesha lagu gaadho go'aan baa soo baxaya. 10-ka Abril hadda maxay naga xiga? Maanta bisha waa 20 mise waa 19 maanta. 11 beri, 20 beri baa naga xigta. 10-kan beri ee ciidciidda lagu jiro iyo 10 beri oo kale naga xigta. 10-ka Abril meesha lagu gaadho go'aana ka soo bixi doono, go'aanadaasina go'aano ficilo lagu qaadanay noqon. Midda kale, maadaama hadda marxalad soo korodhay, waxaa laga yaabaa in lasoo hormariyo dhaqdhaqaaqa mucaaradka, inuu kasoo hormaro xilligii la filayay, sidii la filayay.
Oo ay meelo isugu tagaan.
Oo meel isugu tagaan. Dee haddana hub iyo gaadiid iyo dhaqaale iyo ciidanna way haystaan. Dowladdii ma nimankanay wajihi mise Koonfur Galbeed bay wajihi mise Jubbaland bay wajihi mise Puntland bay wajihi? Xaggee wajihi doontaa?
Okay, Xasan ma laga yaabaa hadalkan inuu wax ka bedelo oo soo dabco oo waxaasoo dhan intuu faraha ka qaado uu yidhaha waraan isu imaano?
Xasan go'aanka u yaallan kuu sheegaya. Xasan go'aanka u yaalla waxaa weeyaan meesha ugu dambaysa inuu dagaalamo.
Oo xagee ah?
Oo ilaa iyo Ilaa xoog in lagaga qaadaa kursigaas, sababtoo ah wuxuu qalad u arkayay markii hore kursiga uu dhiibay.
Ilaa Guudlaawe.
Khudbadihiisii markaa dib ugu noqotay mar walba qoomaad ka dhex dareemaysaa inuu qoomeynayay Inuu kursiga wareejiyo.
inuu kursiga wareejiyo.
Marka la taliyaashii aan kuu sheegay saddexda ahaana Waa daba socdaan, oo haddaad rabto lixba ka dhigo.
Waa daba socdaan.
Marka markuu leeyahay, markuu la taliyaha uu talada uu qaatay waxa weeyaan inta uu Shabaab joogo, inta federalism leeyahay, dowladdu ay federalism tahay, inta 4.5, inta maya, inta Shabaab uu joogo, inta 4.5 uu dalka ka shaqaynayo, inta Somaliland maqan tahay, cid aan Hiraab ahayn inaysan Villa Soomaaliya soo geli karin.
ahaanayn.
Taladaas sida kaniinka u liqaxad Sheekh Maxamuud waana ta maanta gaadhsiisay, dhexalsiisay meeshuu hadda taagan yahay.
Umana eka mid kasoo tanaasulaye, wuxuu ogyahay mid kusii socda oo ku socda.
Xamse ma laga yaabaa isagu inuu iska casilo xilka JSP?
Xamse ah?
Ra-iisul wasaaraha qaranka.
Xamse Cabdi Barre? Ninkii Raas Kamboni weeraray.
War guddoomiyihii koowaad waa isxasilay, guddoomiyihii labaad inuu isxasilo ma laga yaaba?
Xasan hadduu dhintana waa la dhiman, hadduu noolaadana waa la noolaan.
Waa mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Intaynu qodobo xiga iyo maalmaha berri ama maalinta berri aynu isugu soo noqon doona haddii Rabbi qadaro. Sidaas iyo nabadgeliye, Ramadaan mubaarak iyo ciid mubaarak ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan.